الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Aayadda 51aad ee ka mida min suurati Almaa'ida ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo kiristaanka ha ka dhiganina, awliyaa'a, xigta ha ka dhiganina. Bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kaley xigta u yihiina. Waman yatawallahum, ciddii weli iyo xigto ka dhigata yuhuud iyo nasaarada oo minkum, idinka idinka mid ah, fa innahu, kaasi, minhum, ayagu ka mid yahay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, aldaalimiina, ee dulmifalayaasha ah. Fataraa, waxaad arki doontaa, aladiina, kuwii, fii quluubihim, qalbiyadooda uu ku sugnaa, maradun, jiro iyo xanuun au ku sugnaabaad arki doontaayo, yusaaricuuna, degdegaya, fiihim, ilayhim, gaalada xaggooday u degdegayaan, inay xigto ka dhigtaan bay u ordayaan. Yaquuluuna xaalay ama yaquuluuna, waxay odhanayaan: nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, musiiba inayna asiibto baanu ka cabsanaynaayo, sidaasaanu gaalada u hoosgelaynaa. Alla wuxu uhi: facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiya, inuu la yimaado oo keeno, bilfatxi, furasho inuu keeno, aw amase amrin, arrin inuu keeno, arrinkaasoo min cindihi, alle agtiisa ka ahaatay, oo fa yusbixuu, ay noqdaan oo ay ahaadaan kuwaa gaalada u degdegayaay, calaa maa kii dushiisa asaruu, ay horay ugu qarsadeen, fii anfusihim, nafahooda, naadimiina, kuwo ka murugaysan ay ahaadaan. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya iyo aayado kaloo darsigeenna ku imaan doona waxay aada uga digeen in xigto laga dhigto gaalada. Aayaadkani waxay magacaabeen alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo kiristaan, waayo waa gaalada soo jireenkana ah, muslimiintana hareeraha ka xiga, cadowga u ah, diinna ku abtirsanaya oo diin sheeganaya, oo dee yuhuudiyad iyo kiristaanidu inay diin tahay xagga Alla ka timid bay sheeganayaan. Marka aad baana la ysu raaciyaa yuhuud iyo kiristaan, ama ahlulkitaab ha la yidhaahdo ama sidaan ha loo kala qaado oo yuhuud iyo nasaare magacooda ha lagu sheege ha ka dhiganina buu Alla yidhi subxaana wa tacaala awliyaaa, kuwa xigta idiin ah ood xigtaysataan ha ka dhiganina. Bacduhum, qaarkood baa, awliyaau bacdin, qaarka kale xigta u ah. Macnaha waxay ka dhigan tahay ayagu idinma xigaane, ayagaa isxiga, oo labadooda dhexdooda markay tahay dee way iska keen xigaanoo waa isku reer gaalo. Waalkufru millatun waaxida la dhahaa, gaalnimadu waa hal diin oo keliya. Yacni marka la fiiriyo say isu xigaanay isu leeyihiin, hal diin oo kaley ka dhigan yihiin marka muslimiinta loo fiiriyo. Ayagii marka lasii kala qaadqaadana, kiristaanka qaybihiisii kala duwanaa dee wuu iska keen xigaa, ayagaa qaarkood qaarka kale xigta u yahay, ayagaa garab isa siinaya. Waxaa mideeyo ay ka midaysan yihiin cadaawadda ay muslimka u qabaan. Waxay ka midaysan yihiin muslimiinta in la dhibaateeyo.
Ayay ka midaysan yihiin. Oo kiristaanka waa idinka arkay, waa madaahib. Kiristaanku isku kiniisado maaha, oo qolo kiniisadeeda qolada kale ma gasho. Laakiin ayagooy sidaas tahay, markay muslim yimaado ama islaam aw yimaado, way ku midaysan yihiin islaamka iska celintiisa iyo muslimiinta dhibaataynteeda. Yuhuudduna waa saas oo kale, waa firaq iyo qaybo, laakiin bacduhum awliyaau bacdin. Marka muslimka loo fiiriyo, ayagaa isxiga oo ayagaa isleh. Gaaladii kalena waa saas, oo gaalada kale xataa aan diimaha ku abtirsanin, oo mushrikiintu ka mid tahay, buudhisamku ka mid yahay iyo waxa la midka ah, ayaguna waa saas. Marka cidda ishaysaa ay noqoto muslim iyo gaalo qaybaheeda kale, gaalkay la safanayaan, gaalkay la safanayaan. Waman yatawallahum, cidda weli iyo xigto ka dhigato oo minkum idinka idinka mid ah, fa innahu kaasi minhum ayaguu ka mid ahaaday. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta ah Ilaahay ma hanuuniyo. Markaa kii iyaga xigto ka dhigtay oo ayaga walaaga siiyey, oo walaagii la rabay in muslimiinta la siiyo ayaga u bedelay, ayagaasuu walaaga siiyey, xigtada siiyey, ayuu ka mid yahay, iyaguu ku xisaabsan yahay. Ilaahayna ma hanuuniyo qolada daalimiinta ahoo waxay ka dhigan tahay qofka sidaa sameeyey ee muwaalaatul kaafiriin la yimid oo gaalo xigto ka dhigtay, muslimiintiina ka tegey ka xigta dhigashadooda, kaasi daalimiintuu ka mid yahay, daalimiinta ayuu ka mid yahay. Marka waa arrin khatartaalahoo qofkii gaal xigto ka dhigtay asagaa lagu tiriyey. Fa innahu minhum min jumlatihi, ayaga jumladooda iyo kooxdooduu ka mid yahay. Mid waa la isla waafaqsan yahayoo waman yatawallahum minkum, tawalligiisa markuu diin iyo caqiido ku raaco oo diintooda iyo caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin inuu ku qanacsan yahay darteed au uga weli dhigto, uga xigto dhigto, fa innahu minhum tu inuu diintooda ka mid yahow gaaloobo islaam ka baxay, waa la isku waafaqsan yahay dee taas. Oo gaalkan wuxuu xigto uga dhigtay ku qanacsanaan au ku qanacsan yahay gaalka diintiisa, raalli ahaansho au ka raalli yahay kufrigiisa iyo gaalnimadiisa iyo diintiisa au uga raalli yahay ayuu uga mid noqday. Laakiin marka ausan uga weli noqon ama uga weli dhiganin ee au uga weli dhigta masaalix adduunyo iyo wax la mid ah, ma qadiyadda kufriguu gelayaa iyo diinka baxa, mise kabiire iyo dembi weyn buu ku jiraa? Waa khilaaf ahlu sunnaha dhexdiisa ah weeyaan. Yacni waa masale madaahibtu ku kala duwan tahayoo a'immada qaarkoodna ay leeyihiin mutlaqanba la kala qaadi maayo, ayi tawalli kaa xigta dhigasho kasta gaalnimay noqonaysaa iyo diinka baxa. A'immada qaarkoodna ay leeyihiin manaadka lagu xidhayee kufriga iyo gaalnimadu wuxuu noqonayaa markuu uga weli dhiganayo liajli diinihim iyo ku qanacsanaanuu caqiidadooda ku qanacsan yahay iyo kufrigooda inuu ogol yahay ay shardi uga dhigayaan. Marka labada goorba khatar ayuu ninkaasi ku jiraa. Fatara aladiina fii quluubihim maradun, waxaad arkaysaa kuwii qalbiga ka jiranaa, waa munaafiqiintii. Oo maradka Qur-aanka marka halkan oo kale la sheego waa shakigii iyo raybkii iyo nifaaqii. Kuwii qalbiga shakigu kaga jireen, diinta ku qanacsanayn ee munaafiqiintaa, waxaad arkaysaa yusaaricuuna ayagoo degdegaya fiihim, ay fii muwaalaatihim ama fiihim ilayhim, gaalada xaggooday u degdegayaan. Ka weli dhigasho keliya ma ahee, waa ka weli dhigasho weliba ay u kala ordayaan oo u kala dheeraynayaan. Wuu u ordayaa, wuu u degdegayaa, fursad kastuu helo inuu gaal xidhiir kula yeesho oo gaal isku dhadhajiyo ayuu u ordayaa. Marka la yidhaahdo maxaad gaalada xigto uga dhigateen, yaquuluuna waxay odhanayaan nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa.
An tusiibanaa, inayna asiibto. Yacni waxay ka dhigan tahay naqshaa, waxaan ka cabsanaynaa, in lam nuwaalihim, haddaanaan xigto ka dhiganin nimanka gaalada ah, haddaanaan hoos gelin oo xigto ka dhigan, waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, musiiba inay nagu dhacdo. Saasay ku andacoonayaan. Marka la yidhaahdo wargaal in xadhiidh lala yeesho oo macnaha la hoos galo, weli laga dhigto, wax laguu ogol yahay maahe, maxaa kuu kalifay marka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay maslaxadayad iyo dantayadaa ku jirta, musiibooyin baanu ka baqaynaa, arrimo amni baa noo geynaya, kuwa dhaqaalaa noo geynaya, kadaa wa kadaa baa noo geynaya, hoostaan ka gelaynaa. Marka saasay leeyihiin. Marka munaafiqiintu dee dad Ilaahay ku kalsoon maaha, Ilaahay kuma kalsoona. Bulshada muslimka ahay ku dhex jiraanna kama mid ahoo waxay dareemayaan kelinimo iyo cabsi bay dareemayaan. Saa daraaddeed wuxuu miciin bidayaa oo wax ka raadinayaa oo garabka saarayaa gaal buu garabka saaraya, isagoo ku andacoonaya hadduu gaalkaa garabka saari waayo in laga yaabo in balaayiya musiiba ku habsato. Meelo badan oo ka mid a bilaadda muslimiinta iyo deegaanada muslimiinta waxaa degan oo saldhigyo waaweyn ku leh waddamo gaalo oo weliba gumaystayaal ah, oo maa bayna kiristaan iyo diimo kale iyo balaayo oo dhan wata ayaa saldhigyo milatari ku leh. Dowladaha saldhigyada milatariyada siiyey waddamada gaalada ah ee ay dhex degan yihiin, markay bulshadooda ku qancinayaan ama u sheegayaan sababtay u keeneen, jawaabtoodu waa intaasu: nakhshaa an tusiibanaa daa'ira. Dhibaatooyin iyo balaayooyin laga baqayo ayaa gaaladan loo soo kaxaystay oo loo dejiyey bilaadda muslimiinta, saasaa la leeyahay. Haddii lasii qodqodo layahay balaayooyinka laga baqayo ee gaalka loo keensaday ee beled muslim loo dejiyey, isagoo weliba milatarigiisii ah, maxay tahay? Waxaa laga yaabaa muslim kaloo deris la ah inuu yahdo kaasaan ka cabsanaya, isagaan iskaga ilaalinaya, isagaan iskaga ilaalinaya, ama diblomaasiyad fiican baa naga dhaxaysa, waa dowladaanu saaxiib nahay, dowladda hebleeyaan walaalaha nahay. Waaba gaalaa laga yaabaa kuwa laleeyahay walaalaan nahay, dowladda heblaayaan walaalaha nahay, ama aanu jaarka nahay, ama aanu saaxiibka nahay. Waa intii waagaa Qur-aanku sii sheegayoo munaafiq markuu ordo oo gaal hoos galoo la weydiiyo, wuxuu ku leeyahay uun nakhshaa an tusiibanaa daa'iratun, balaayooyin iyo musiibooyin aan ka cararayno ayaanu gaalka ka hoosgelaynaa oo ka dugsanaynaa, intaasuu ku odhanaya. Ilaahay baa u goodiyo, facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiya, inuu la yimaada, bilfatxi, furasho la furto, aw amrin min cindihi, ama arrin xaggiisa ka ahaatay. Laba macnoba waa lagu macneeyo, in la yidhaahda an ya'tiya, inuu Ilaahay keena, bilfatxi, gaalada la hoosgelayaba in muslimiintu furtaan. Munaafiqan muslimka ku hoos jire haddana gaalada xidhiidhka la yeelanaya, gaalkii aw xidhiidhka la yeelanaya kusii ordayaba in muslimiintu furtaan. Xagguu usii ordi marka? Gaalkii uu hoos gelayay ee marba xidhiidhka ka soo xidhanayay geligiisaba in muslimku furtoo qaato. Marka a'immada qaarkood waxay yidhaahdeen munaafiqiintii Nebiga Madiine la joogtay oo marna Yuhuudda la xidhanayay, marna kufaaru Qurayshin warka u dirsanayay, ayaa waxaa loo sheegayaa Yuhuudda ay la xidhiidhayaanna waa laga takhallusi doonaa, Madiine qeybtay ka degan yihiin waaba laga qaadi doonaa, mushrikiinta Quraysheed ay la xidhiidhayaanna waa la furan doonaayoo Maka waa laga qaadi doonaa. Marka waa saca gowrac dibigu ha ku quuste, kii weynaaya gaalka ahaaba haddii lagu kala tegay, munaafiq meeluu la xidhiidha ma laha dee. Markaa bilfatxi, furasho gebigoodaba la furto gaalada ay la xidhiidhayaanba in Ilaahay keeno, aw amrin min cindihi, ama arrin Ilaahay xaggiisa ka keeno oo.
Munaafiqiinta laftigoodaba in la fadeexeeyo oo la laayo, oo intay gaalo la saftaan oo arrinkooda caddaystaan, ilaan intay isqarinayaan lama layn karo. Intay isqarinayaane aan xaaladooda cidi ogeyn, qalbigooda inta la qodqodo la layn maayo. Laakiin maalinta Ilaahay fadeexeeyo, amrin min cindihi, waa fadeexo la fadeexeeyo. Gaalkii bay la soo safteen, ayagoo muslimiinta jaasuusayaa la helay, warkoodii baa caddaaday. Markaa aw amrin min cindihi, Ilaahay arrin xaggiisaa inuu keeno. Aw amrin min cindihi, a'immada qaar baa waxay yidhaahdeen ama in qiyaama yimaado ama la ishalaago oo markaa Ilaahay inta la horgeeyo maaragtay markaa la xisaabiyo oo xisaabtii Allah ay hor tagaan. Aw amrin min cindihi, in jizye lagu xukumo yuhuud iyo kiristaankii hadda lasoo sheegay ay noqdaan kuwo gebigoodaba jizye laga qaado oo ayagiiba muslimiinta la hoos keeno, qolo muslimiintu u taliso oo muslimiinta ku hoos nool ayaga laftigoodii laga dhigo, oo fa yusbixuu ay ahaadaan kuwii gaalada hoos gelayay. Fa yusbixuu waa munaafiqiintii gaalada hoos gelaysay, ay noqdaan calaa maa asaruu wixii ay siraysteen dushiisa, fii anfusihim nafahooda ay ku siraysteen, naadimiina kuwa ka murugooda ay noqdaan. Munaafiqnimadii iyo gaalnimadii caloosha ku qarsanayeen ay ka murugoodaan, lianna way khasaareen oo ama gaaladii ay ku xidhnaayeen baa laga adkaaday, way murugoonayaan. Gaaladii ay ku xidhnaayeen baa gebigoodiiba waxaa laga dhigay kuwo tamar daran oo muslimiinta hoos yimaado jizyada laga qaado, way murugoonayaan, ilan gaalkay u murugoodaan ayagu. Wayaquulu waxay odhan doonaan aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa, ahaaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii miyaa aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaartooda halka ugu dambaysa ayaa waxay ku dhaarteen innahum ayagu la macakum la jirkiinna inay yihiin. Xabitat way burtay acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina, kuwa khasaaroobay bay noqdeen, kuwa khasaaroobay bay noqdeen. Muslimiintaa waxay odhanayaan iyo dadkii iimaanka lahaa, ahaaulaa'i aladiina aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Jahdulyamiin, dhaarta qofku au adkeeyo ee meesha u dambaysa au gaadhsiiyo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay odhan doonaan kuwani waa kuwii ku dhaaranayay innahum la macakum, inay la jirkiina yihiin. Oo dee munaafiqiintu waxay ku dhaaranayeen oo adkaynayeen inay muslimiinta macooda yihiin, oo ayagu iimaan leeyihiin, muslimiin inay yihiin, diinta inay idinla qaateen, jihaadka inay idinla gelayaan, saasay odhanayeen. Laakiin xaqiiqadu sidaas ma aha. Xabitat acmaaluhum, dad camalkoodu buray weeye. Fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina, kuwa khasaaroobay, adduuniya aakhiraba waa khasaaroobeen, maadaama aysan iimaanka ka run sheegin, dhaartoodu been ahayd, waa khasaaroobeen. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, man yartadda qofkii ridooba oo minkum idinka idinka mid ah can diinihi diintiisa ka ridooba oo ka laabta, fa sawfa mar dambuu ya'ti llaahu Ilaahay la imaan doonaa biqowmin qoluu la imaan doonaa, qoladaasoo yuxibuhum Ilaahay jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayaguna Ilaahay jecel, qoladaasoo adillatin u dabacsan cala almu'miniina mu'miniinta u debdebacsan u naxariista, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaaladana ku ad adag, oo yujaahiduuna jihaadaya fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa u jihaadaya, walaa yakhaafuuna aan cabsanahayn oo aan ka baqahayn lawmata laa'imin mid wax canaanta canaantiisa aan ka cabsanahayn. Daalika arrinkaas waxyaalaha qofka in la siiyo fadlullaahi Ilaahay dheeraadkiisa weeyaan oo yu'tiihi Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaau ciduu doono.
Wallaahu Ilaahayna waasicun caliim, Alla waasic oo cilmi badan weeye. Innamaa in kale ma ahee waliyukum midka xigtada idiin ahi Allaahu Alla weeye, wa rasuuluhu rasuulkiisa weeye, waaladiina aamanuu dadkii iimaanka lahaa weeye, aladiina kuwaa iimaanka lahoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaya, wayu'tuuna azakaata zakada bixinaya oo wahum ayagu raakicuuna rukuucaya. Waman yatawalla Allaha warasuulahu, qofka Ilaahay iyo rasuulka ka weli dhigta, iyo waladiina aamanuu dadka iimaanka leh, fa ina xisba Allaahi Ilaahay kooxdiisu hum ayaga unbaa alghaalibuuna kuwa adkaan doonee sarrayn doona ah. Man yartadda minkum can diinihi, riddadu walciyaadu billaah qofku waa inuu gaaloobo bacda islaamihi, isagoo soo islaamay oo diinta soo galay inuu ka laabto diinta weeye. Waana meelaha ay a'immadu ka daliishadeen tawalliga gaalo laga xigta dhigto in ay kufri iyo riddo tahay, liannahu siyaaqa aayaadka weli ayagii unbaa laga soo hadlayaa. Man yartadda minkum can diinihi waa qofkii gaalo ka xigta dhigtay oo gaalo u janjeersaday oo nusrada siiyey, shareecadii iyo muslimiintiina ka tegey. Siyaaq wada socdo weeyaan aayaadkan. Qofka sidaa yeela marka fa sawfa yaati allaahu biqowmin, diinta Ilaahay waxba u noqon maysee qolo kalea Ilaahay keenayaayo diinta u gargaarta oo diinta qaadata. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum baa inoo imaan doonta. Haddii aad jeedsataan Ilaahay wuxuu keenayaa qolo aan idinka ahayn, dabeetana idinkoo kale ma noqon doonaan oo diinta kama tegi doonaan. In yashaa yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddii uu doono Ilaahay khalqi kaluu keenayaayo diintiisa u gargaara, arrintaasina Ilaahay agtiisa kuma adka. Dadkaas sifaadkooda fiiri marka, waa qolyo Ilaahay doortayoo yuxibuhum wa yuxibuunahu, waa dad Ilaahay jecel yahay ayaguna Ilaahay jecel. Adillatin cala almu'miniina, mu'miniinta way u debdebicsan yihiin. Acizatin cala alkaafiriina, gaaladana way ku ad adag yihiin. Oo mu'minku dee wuxuu mudan yahay in loo naxariisto, waa walaalkaa, in loo turuu mudan yahay, in garab la siiyuu mudan yahay, taasay yaqaanaan. Marka mu'miniinta way u dabacsan yihiin. Acizatin cala alkaafiriina, gaaladana way ku ad adag yihiinoo waa niman gaalada ka santaaga oo gaalada iska dhiciya oo ku qalqallafsan wey. Marka dhaqanka saxda ah ee qofka muslimka ahi waa saas. Marka wuxuu u dhexeeyaan asaga iyo muslimiinta kale, wuxuu kula dhaqmaa sida ugu dabacsan ee ugu naxariista badan ee ugu tudhaalka badan. Xuquuqdiisii buu laga yaabaa inuu uga tanaasulo markay muslim timaado, laakiin marka qadiyaddu gaal ku saabsan tahay iyo diinlaawe wuu ku adadag yahay. Yujaahiduuna fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay u jihaadayaan, oo waa tilmaan ka mida tilmaamaha dadkaa Ilaahay doortay ee Ilaahay jecel yahay. Walaa yakhaafuuna, kamana cabsadaan, lawmata laa'imin, mid wax canaananaya canaantiisa, mid wax dhaleecaynaya dhaleecayntiisa kama cabsadaan. Lawmadu waa canaanta, laa'imkuna waa qofkii wax canaananaya ama dhaleecaynay, maagay. Sababtu waxay tahay mar haddii lasoo sheegay yujaahiduuna fii sabiili illah, aljihaad fii sabiili illaahi dhaleecayn iyo eedayn buu leeyahay. Munaafiqiintii baa meel fadhiyo, haddii jihaadba la sheego ama jihaad dadgalaan muslimiina, maagitaan bay la daba joogaan, ummaddii bay halaagayaan bay leeyihiin, dad badan baa dhintay bay leeyihiin, dagaalkan baaba la iska dhaafa bay leeyihiin. Meelaha muslimiinta qaarkood lagu haysta ee gaala ku duushay ee Yuhuudi ka dagaalamayso, Muslimiinta ka dagaalamaysa wax iska celinaya waa idinka arkay sida dad badani u rifayaan, oo qof muslimahoo gurigiisi lagu soo doontay oo gurigiisi lagu haysto oo deegaankiisi difaacanaya ayaa laga yaabaa mid inuu kursi ugu fadhiyo maagay oo uu leeyahay intaasoo bulsho ahoo dhimatay asagaa u sabab ah. Gaalka soo duulay baa u sababa odhan maayo. Gaalka soo duulay ee rasaastiisa asagu ku dilay maagi maayo. Intaa wuxuu ka laadlaadaa midkaa muslimka ah ee isdifaacaya ee deegaankiisi iyo dhulkiisi lagu haysto ayuu intaa ka laadlaadaa. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waxaa ummadoo dhimatay asagaa u sabab ah. Marka inxiraafkay ka mid tahay. Marka waxaa kama baqayaan, kama cabsanayaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin, mid wax dhaleeceeya oo wax canaanto wax maaga maagitaankiisa kama baqaan. Dalika fadlu llaahi yu'tiihi man yashaa. Daalika haddii tilmaamihii oo dhan loo celiyo, qofkaas Ilaahay jecel, asaguna Ilaahay jecel yahay, mu'miniinta u dabacsanaya, gaalada ku adadag, jidka Ilaahay u jihaadaya, Ilaahay maaragtay dartiis aan uga cabsanahayn cidna, waa fadli Ilaahay. Haddii midda u dambaysa loo celiyana, lawmatu laa'im inaan laga baqin oo xaqa aad wadid iyo waxa aad aaminsan tahay aada uga cabsanahayn in lagu canaanto, waa fadli Ilaahay. Marka daalika in la yidhi oo ishaarada ishaaro baciida laga dhigay, ayagoo dhan baa loo wada celin karaa. Waa fadli Ilaahay oo Ilaahay au siiyo cidduu doono. Wallaahu waasicun caliim. Allah waa alla waasicahoo raxmaddiisaa waasica, isagaa waasica fadligiisa, cilmigiisa. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu. Inamaa waa xasri, waxa uun xigta idiin ah oo keliya Ilaahay, rasuulkiisa sala allahu calayh waali wasalam, waaladiina aamanuu, iyo dadka iimaanka leh oo salaada ooga, aladiina yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wayu'tuuna azakaata, zakada bixinaya, wahum raakicuun, ayagoo rukuucsan. Rukuucdu waxay ka mid tahay salaada, gaar baa loo sii sheegay. Waman yatawala allaha warasuulahu, cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa ka weli yeelata, iyo waaladiina aamanuu, iyo dadka iimaan kale ciddii weli iyo xigto ka dhigata, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum ayaga unba alghaalibuuna, kuwa adkaanaya. Marka dadku waa un imaa xisbullah wa imaa xisbu shaytaan. Marka ciddii xisbiga Ilaahay iyo kooxda Ilaahay ku biirta ayaa waxay noqonayaan kuwa ghaalibiinta ah. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii, ayuu Ilaahay yidhi. Ina Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu qoray oo waajib yeelay asaga iyo rusushiisa iyo ciddii raacda inay qaalib noqonayaan. Laakiin maxay ku qaalib noqonayaan? Waa markay raacaan amarkiisa ay raacaan. Yani dadka iimaanka lihi ee Nebi Maxamed rumaysan ee Ilaahay rumaysani markay diin Ilaahay iyo dhaqankeeda raacaan, markaasaa waxay noqonayaan kuwa qaalibiinta ah. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay diinakum diintiina ka yeeshay huswaa, jees jees ka yeeshay, iyo walaciban iyo ciyaar ka yeeshay, oo min aladiina duulkii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum hortiin, iyo walkufaara, gaalo oo dhanba, awliyaa'a, xigtaha ka yeelanina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Waidaa naadaytum, marka aad u dhawaaqdaan, ila asalaati, salaada markaad dadka ugu yeedhaan, ittakhaduuhaa, salaadaa waxay ka yeeshaan huswaa, wax lagu jeesjeeso, iyo walaciban, wax lagu ciyaaro. Daalika sababtuna waxa weeye biannahum ayagu qowmun qolo inay yihiin laa yacqiluuna, aan caqli fayow lahayn. Mar kalea la soo celiyey gaalo inaan xigto laga dhiganin, afcaashoodii baana la tilmaamay oo kuwa tilmaantoodu tahay inay diintiina ka dhigteen husuwan walaciban, wax lagu jees-jeeso oo lagu cayaaro, kuwaa xigtaha ka dhiganina. Diintaadii buu ku jees-jeesayaa oo ku ciyaarayaa oo muqadasaadkii islaamka ayuu ku tumanayaa. Haddana waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo saaxiibtinimo dowladnimaa naga dhaxaysa iyo diblomaasiyad baa naga dhaxaysa. Waqti aan fogeynoo Faransiiska lagu caayay rasuulka sala allahu calayh waali wasalam oo laga sameeyey sawiro kujaas-jaas iyo foolxumo ah oo maaragtay ay aada u caanbaxday, oo madaxweynahooda inta la waraystay la yidhi arrinkaa ka waran, oo weliba Jaziira waraysatay qeybteeda Ingiliishku, oo au yidhi waa xorriyad, oo annaga dowladdayeeda iyo deegaankayaga marka la joogo qofku xor buu u yahay wixii uu sheegan karo. Waxaasuu akhrinayaa bilaadulmuslimiin oo dhanna safaaradihiisaa ka furan, safaaradihiisaa ka furan, diblomaasiyiintiisaa jooga, waa ka'annamaa inaan waxba dhicinba. Aayadduna maxay leedahay? Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaar. Kuwa diintiina ku ciyaaraya, ciyaarta ka weyni maxay tahay iyo jeesjeeska ka weyn in Nebi Maxamed la caayo sala allahu calayh ali wasalam, oo sawirro anshaxumaa laga sameeyo, oo haddana dalkii laga sameeyey madaxweynihiisu intuu soo fadhiisto au yidhaahdo waa xorriyad, oo qofkii dalka iyaga ka dhex samaynaya arrinuu xor u yahay weeyaanoo xorriyatu tacbiir weeye, oo cabiritaan uu xaq u leeyahay weeye, oo dadka muslimiinta sheeganaya muslimiinta u taliyaana aysan dan ka lahayn, aysan dan ka lahayn. Min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum hortin, waa yuhuud iyo kiristaankii, iyo walkufaara, gaalo oo dhanba kuway doonaan ha ahaadaan, awliyaaa xigtaha ka dhiganina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Waidaa naadaytum ila asalaati, salaad markaad u dhawaaqdaan ood addimaysaan oo dadka aad salaadda ugu dhawaaqaysaan, ittakhaduuhaa, salaadaas iyo yeedhmada la isugu yeedhaya waxay ka dhigtaan huzuwa, jees jees bay ka dhigtaan, iyo walaciban, ciyaar, wax lagu dheeldheelo oo lala yaaba bay ka dhiganayaan. Sababtu maxay tahay oo ay diinta ugu jeesjeesayaan? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluuna, waa qolo aan caqli lahayn. Yacni caqlilaawe ninka la yidhaahda ma doonaysaa, waa midka diinta Ilaahay garab maray weeye, waa midka diinta Ilaahay ku jeesjeesay, kaasaa caqlilaawo la dhahaa. Caqlilaawaha xaqiiqadii waa kaas. Laakiin qof diinlaawo ahi inuu caqlaani la baxo oo au yidhaahda caqli baan leeyahay, sax maba ahaba. Marba hadduusan diin Islaam ku toosnayn, caqligii asagu waa isdaayeen. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun wey. Qul waxaa tihaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ow, hal tanqimuuna, miyaad nagu nacaysaan, minnaa, annaga miyaad nagu nacaysaan, ilaa an aamannaa, inaan rumaynay mooyaane, billaahi, alla inaan rumaynay mooyaane, iyo wamaa unsila ilaynaa, wixii lanagu soo dejiyey, iyo wamaa unsila, wixii la soo dejiyey, min qablu, hadda ka hor la soo dejiyey, iyo wa anna akharakum, badankiinu, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay inaad tihiin. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin, mid ka shar badan, min daalika, wixaa aad nagu nacaysaan, mahuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Man mid weeyaan lacanahu Allaahu, Ilaahay lacnaday, oo waqadiba calayhi, Ilaahay u cadhooday, oo wajacala uu ka yeelay minhum ayaga alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro, oo wacabada, caabuday, adaaquuta, daaquutna caabuday. Ulaa'ika kuwaasi sharun, ayagaa shar badan, makaana, xagga booska ay tegi doonaan, wa adallu, ayagaa lunsanaan badan, can sawaa'i sabiili, jidka toosanna ayagaa ka lunsanaan badan. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ahlu kitaabka waxaad weydiisaa, hal tanqimuuna minaa, ay maa tanqimuuna mina, wax kalaba nagu nici maysaan oo noola dagaalami maysaan ilaa waxyaalaha soo socda mooyaane. Waxaad nagu nacaysaan oo noo diidaysaan an aamanaa billaahi, inaanu Ilaahay keligiis waxidnay oo asaga aanu keli yeelayno, midaasaad nagula dagaalamaysaan. Ilaan kiristaanka iyo ahlulkitaabku Ilaahay jiritaankiisa haba rumaysnaadaan, Oo mulxidiin Ilaahay diidan ma aha, laakiin waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuusan keligiis ahayn. Waxbay ku darayaan Ilaahay. Qolo Ciise ku darta, qolo Ciisiya Maryamba raacisa, qolo Cusayr ku darto Yuhuudda. Marka annagu inaanu Ilaahay keligiis aaminsannahay oo aanu leenahay Ciise ilaah maahe, waa rasuul, Maryam ayaduna ilaah ma aha, waa qof saalix oo wanaagsan, Cusayr ma aha, maaragtay, ilaah ma aha, inaanu sidaa leenahay, an aamanaa billaahi, billaahi waxdahu, Ilaahay keligiis inaanu caabudayno, asaga keligii rumaynay, ayaad noola dagaalamaysaan. Oo waxay la mid tahay wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Qoladii la xasuuqay waxaa lihi asxaabulkhuduudkii laguma nicin oo loolama dagaalamin ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid, Ilaahay keligiis inay keli yeeleen mooyaane. Waxaad kaloo nagula dagaalamaysaan inaanu rumaynay wamaa unzila ilaynaa wamaa unzila min qablu, kutubtii hore iyo kii annaga lanagu soo dejiyey inaanu wada rumaynay ayaad nagula dagaalaysaan. Oo dee idinku waxaad rumaysan tihiin kuwiinni uun, kuwa iyaga ma rumaysnin, ka ayaga ma rumaysnidin. Ayagu isma rumaysnayn oo kiristaankuna Yuhuudda ma rumaysno, Yuhuudduna kiristaanka ma rumaysno. Qolo waliba qolada kale diinteeda waa diidanay. Waxaad kaloo noola dagaalamaysaan iyo wa anna akarakum, intiina badani, faasiquuna, inay yihiin kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Faasiqnimaa waxay idinka keenaysaa dadka Ilaahay diintiisa haysta ee diinta Ilaahay ku socda inaad la dagaalantaan. Marka waa cudur qadiimahoo horay u jiri jiray. Qofku hadduu asagu faasiq noqdo, wixii faasiqnimadaa ka duwan oo dhan buu necab yahay. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu fasaado ama xumaado, wuxuu jeclaadaa in dadku asaga u wada ekaadaan, suusan tuka cambaarla u noqonin ama loo maagin ama fisqigiisa loogu qabsanin. Fisqiga uu ku jiro wuxuu jecel yahay in lagu soo wada biiro. Khamriyo cabku ama khamriiluhu wuxuu jecel yahay dadkao dhan inay wada khamriilayaal noqdaan, si asaga eeddu uga hadho. Qofka dhaqan kaloo xunle wuxuu jecel yahay dadkao dhan inay dhaqankaa ku biiraan. Intii dhaqankaa xun bannaanka ka joogtay buu nacayaa. Marka gaaladu waxyaalahay nebiga iyo muuminiinta ku nacayeen maxaa ka mid ah? Wa anna akarakum faasiquun, inaad faasiqiin daacada Ilaahay ka baxay tihiin ayaad nagu nacaysaan oo nagu diidaysaan. Qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin, mid ka shar badan, yacni wax idinka xun ma idiin sheegaa, min daalika, waxa aad annaga naga malaysanaysaan, maagitaankaad annagana maagaysaan, malaha annaga aad waxu naga malaysanaysaan, wax idinka daran ma idiin sheegaa, mahuubatan, xagga abaalmarinta, cindallaahi, Alle agtiisa laydinkaga abaalmariyo? Inta aad muslimiinta ku foogan tihiin wax arrinkaa ka balaayo iyo xumaan badan ma idiin sheegaa? Waa kan: man lacanahu Allahu waqadiba calayhi wa jacala minhum alqiradata waalkhanaaziira wacabada ataaquuta. Waa tilmaamaha iyagu lahaayeen. Man lacanahu Allahu waa mid Ilaahay lacnaday, duul Ilaahay lacnadiisa dusha loo saaray. Yuhuud iyo kiristaan iyo wixii albaabkooda mara Ilaahay baa lacnaday. Yuhuuddana waxaa lagu sii gaar yeelay lacnad badan oo aan xataa kiristaanku lahayn baa iyaga dusha loo sii saaray, waayo way kasii shar badan yihiin. Iyagoo labaduba laba gaala, Yuhuud iyo kiristaanku ay laba gaalo yihiin, haddana Yuhuuddu way ka shar badan tahay, muslimiintana way ka nacay badan yihiin marka loo fiiriyo kiristaanka. Suuratulmaa-ida laftigeeda ay noogu imaan doontahay oo darsi soo socda weeye. Ilaahay tilmaami doono subxaanahu wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Dadka muslimka ugu necbaanta badan oo ugu ad adag oo ugu qallafsan waa kuwaa la lacnaday wey, kuwaa la lacnaday wey. Kuwii sidaas ahaa ee Ilaahay lacnadee lacnadda Ilaahay dusha loo saaray ee Ilaahay u cadhooday ee daayeerada iyo doofaarada laga yeelay ee taaquudka caabuday, intaa qoladii laysu daba dhigay ayaa maanta loo kala dheeraynayaa oo loo ordayaa. Mid yidhaahda ictiraaf baan ka raadinayaa, ka doonayaa, mid yidhaahda dowladnimaan ka raadinayaa, mid yidhaahda waxbaa iga xidhxidhan oo meela iiga xidhan rabaa inay iiga soo fakiyaan.
Tadbiic wax la yidhaahdo baa sanka la rabaa in loo geliyo caalamka islaamka, oo inta hadda soo socotaa ka sii badan tahay, oo nidaamka tadbiica ama caadiyeynta Yuhuuddu deegaankan ay haysato loo caadiyeeyo intii la furay dowladaha ku biiray hadda way yar yihiin, laakiin inta soo socotee qorshuhu yahay in lagu biiriyaa ka sii badan. Midba maalin unbaa lasoo bislaynayaa oo leeyahay maanta ku dhawaaq, ayagoo awalba hoos kala shaqaysanaya oo howlahooda hoos ka watay, carabtan ku hareeraysan iyo kuwa kale caalamul islaami ka taliya iyo ayagoo awalba hoos kala shaqaysanaya oo qayb kala ahaa mujrimnimaday meesha ka wadaan, haddana maalinba mid unbaa lagu biirinaya laleeyahay maanta ku dhawaaq, maanta kalkaaga joogaayo. Qaarkood waad aragteen oo shardi keliya ugu xidhan Yuhuudi inay ogolaato dowlad Falastiin bes. Hadday dowlad Falastiin ogolaato oo waxaan labada dowladood la yihahda la samaynayaa la yidhaahdo, oo Qudus baa laba loo qaybinayaa, daanta galbeed iyo dhinacan baa loo qaybinayaa, kadibna intaa la ogolaado, xataa Ibraahimiyada waa saxiixaynaa. Dowlado waaweyn oo caalam islaami ka mid ah taagan. Waa wada khayaannimo. Markaa waxaas diin meel kuma laha ay oo waxaan xataa dowladaha carabta ku celceliyaan ee odhanaya laba dowladood oo Filistiin iyo Yuhuud la yidhahdo darisaa la samaynayaa, dee sax maaha. Dhulka lagu leeyahay dowlad Yuhuud baa laga samaynayaa waa qayb uun dhulkii Falastiin ka mida wey. Ilaa Yuhuud meesha deganayd oo iyadu kusoo durugtay ma jirin, qayb uun dowladdii Falastiin ka mida ama muslimiintii Falastiin meeshay deganaayeen ka mida oo ay horey ugu habsadeen uun weeye. Marka sidii Soomaalida qaarkeed samayn jireene, qofka inta dhulka lagu qabsado ku qabsa ku qadimayside, hadhowta qofka lagu khasbo inuu ogolaado 50 50 ama inuu waxuun kuu tuuro, war bal inkaari kugu dhacday intaa igaga hadh. Waa sidii oo kale wey. Dhulkii oo dhan bay qabsadeen ama ay qorshaysteen, kadibna waxaa la yidhi gorgortan carbaha ha la geliyo odhanaya intaana ha loo ogolaado ayaga, inta kalena ayadaa iskaga durki doonto oo wada qabsan doonta mustaqbalka. Waa dadka intaa la isu raaciyey. Marka man lacanahu Allahu, mid Ilaahay lacnaday wey, lacnada Ilaahay saaran tahay, wa qadiba calayhi, Ilaahay u cadhooday, oo wajacala aw ka yeelay minhum ayaga alqiradata daanyeere iyo walkhanaasiira doofaaro. Waa la bedelay macnaha cadhada Ilaahay ee ku dhacday markay diinta Ilaahay diideen ayaa waxaa laga dhigay daanyeero iyo doofaaraa laga dhigay. Oo wacabada caabuday adaaquuta, wax Ilaahay sokadii la caabudana caabuday. Ulaa'ika kuwaasi sharun, ayagaa shar badan, makaana, xagga meesha ay tegi doonaan, meeshay ku dambayn doonaan marka la fiiriyo ayaga unbaa shar badan. Wa adallu, ayagaa lunsanaan badan, can sawaa'i sabiili, jidka toosanna ayagaa ka lunsanaan badan. Waidaa jaa-uukum, markay idiin yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan, waa munaafiqiintii baa lagu laabtay, aamanaa, waan rumaynay, waqad dakhaluu, walxaal qad dakhaluu ay la soo galeen, bilkufri, gaalnimo ay la soo galeen, wa hum walxaal hum ayagu qad kharajuu ay la baxeen, bihi kufrigiina ay la baxeen. Wallaahu Ilaahayna aclamu mid ku cilmila weeyaan bimaa kaanuu yaktumuuna, waxa ay qarin jireen buu Ilaahay ku cilmi leeyahay. Wa taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badanoo minhum ayaga ka mida yusaaricuuna xaalay yihiin kuwa degdegaya fi lismi ila alismi, dembiga xaggiisay u degdegayaan, iyo walcudwaani iyo collaytan bay u degdegayaan, iyo wa aklihim cunitaanka ay cunaan assuxta, xaaraanta ay cunaan. Labi'sa maa shay baa balaayiya xumaan lahaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waidaa jaa-uukum qaaluu aamanaa, munaafiqiintii weeye markay idiin yimaadaan waxay odhanayaan waanu rumaynayoo iimaan baanu leenahay. Horeyna waataynu usoo marno saasay odhan jireen. Waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bihi. Yacni waxaa la sheegayaa nimankan munaafiqiinta gaalnimadu say ula saaxiib tahay. Waqad dakhaluu waxay kuula soo galeen Nebi Maxamedow bilkufri, gaalnimay kuula soo galeen. Markay kuu imaanayeen calooshooda iyo caqiidadoodu waa caqiido gaal wey. Markay baxeen ee ay kaa tegayeen ayagoo iimaan yeeshoo fiicnaaday miyay kaa baxeen? Maya, waqad kharajuu way la baxeen bihi, gaalnimadii unbay haddana la baxeen. Hadda la soco, nebigay hor fadhiisteen, iimaan bay sheegteenoo waxay dhaheen aamanaa, Haddana waxaa la yidhi gaalnimadii ay la yimaadeen unbay haddana la baxeen. Waa urka gaal, waa munaafiqi. Wallaahu Ilaahayna aclamu mid ku cilmile weeye bimaa kaanuu yaktumuuna, waxa ay qarinayaan buu Alla ku cilmi leeyahay. A'immada qaarkood baa waxay yidhaahdeen waa Yuhuudda laftigeedii uunoo Yuhuuddii intay nebiga u yimaadaan sala Allahu calayh waali wasalam mararka qaarkood u sheegayey inay rasuulnimadiisa rumaysan yihiin, laakiin ku andacoonayay inuu Carabta gaar ku yahay. Oo mararka qaarkood baa waxay odhanayeen inuu rasuul Ilaahay yahay waanu ognahay, waa rasuul Ilaahay, laakiin Carabtuu gaar u yahay oo annaga lanooma soo dirin. Saasay ku andacoon jireen. Marka qoladii baa laga hadlayaayo markay ku yimaadaan waxay ku dhahayaan aamanaa, rasuul inaad tahay waa rumaysannahay, laakiin gaalnimadii ay la soo la yimaadeen unbay la baxeenoo dee kuma rumayn inaa rasuul iyaga loo soo diray tahay. Qofkuna xataa haddii yaha Nebi Maxamed waa nebi, laakiin au yidhahda aniga la iima soo dirin ama qoomkayga looma soo dirin, dee muslim ma noqonayo, muslim ma noqonayo. Walow haba aaminsanaada Nebi Maxamed inuu nebi yahay, rasuul Ilaahay inuu yahay, laakiin hadduu aaminsan yahay dadka qaar baa nebiga loo dirin ama ummadahoo dhan looma soo dirin, qoluu gaar ku ahaa, muslim ma noqonayo. Wa taraa kaiira minhum, waxaad arkaysaa in badan ayaga ka mida, yusaaricuuna xaalay degdegayaan fi lismi, dembiga xaal ay ku dhex sugan yihiin, ama fi lismi ila lismi, dembi bay u degdegayaan, iyo walcudwaani, collayta. Dembi dee gaalnimo ka weyn ma jira, gaalnimadii bay u degdegayaan iyo wixii raacsanaa iyo collaytan ay nabiga la collaytamaan calayhi salaatu wasalaam, wa aklihim usuxta, iyo xaaraantii ay cunayeen. Labi'sa maa shay baa balaayiya xumaan lahaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Alla wuxuu uhi lowlaa yanhaahum, hal laa yanhaahum, maxay uga nahyin waayeen oo ugu diidi waayeen alrabbaaniyuuna, kuwii Alle loo aaneeyey, iyo walaxbaaru, kuwii cilmiga badnaa, can qowlihim, odhaahdooda ay odhanayaan gaaladu, al-isma, dembiga ay odhanayaan, iyo wa aklihim, cunitaanka ay cunayaan, assuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa shay baa xumaan lahaadoo kaanuu ay ahaayeen culimmadaasi yasnacuuna kuwa sameeya. Marka markii la soo yidhi wa taraa kaiira minhum yusaaricuuna fi lismi waalcudwaan, oo marka aayadda dhexe la yidhaahdo waa munaafiqiinta, waxay ka dhigan tahay gaalaa la soo sheegay, munaafiqiin baa la sheegay, haddana gaaladii baa lagu celiyey warka. Haddii la yidhahdo waxoo dhanba waa warkii Yuhuudda ee la waday uuna, ayaduna waa daahir weeyaan. Halkan waxaa la canaantay marka alrabbaaniyuuna waalaxbaar. Waa rabbaaniyuun kuwii Rabbi loo aaneeyey weeye, axbaartuna kuwoodii cilmiga badnaa weeye, yacni waa culimmadii Yuhuudda. Oo culimmadii Yuhuudda waxaa la leeyahay maxay uga reebi waayeen oo uga nahyin waayeen tolkood can qowlihim alisma wa aklihim asuxta, inay waxyaalo gaalnimo iyo dembiyana ku hadlayaan, xaaraanna inay cunayaan, maxay uga reebi waayeen? Yani waa canaan. Lowlaa yanhaahum, ay hal laa yanhaahum, may ka reebaan oo u diidaan kuwaa rabbaaniyiintii axbaarta ahi hadalka gaalnimada ah ay ku hadlayaan ee aan diintooda ku oolin, iyo xoolaha xaaraanta ah ay cunayaan ee aan diintooda ogolayn. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waa culimmadii kuwa lala hadlaya, rabbaaniyiintii axbaartii weeye. Labi'sa maa shay baa xumaan lahaaday oo yasnacuuna ay samaynayeen. Oo maxay sameeyeen? Waa ka tegitaanka ay ka tageen inay xumaanta ka reebaan. Marka qofka ahlulcilmiga ah ee Ilaahay diinta baray, khaladka jira hadduu sheegi waayo wuu eedaysan yahay. Waxa bulshada ka khaldan hadduu caddayn waayo, diintiina garanayo, wuu eedaysan yahay. Sidaas loo eedeeyey culimmada Yuhuudda loo eedeeyey. Alla wuxuu yihi waqaalat ilyahuudu, yahuudi waxay dhaheen, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, mid la xidhay weeye, oo gullat, waa la xidhay, aydiihim, gacmahoodaa la xidhay, walucinuu, waana la lacnaday oo naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey, bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, bisababi maquulatihim, qowlka.
Gacantiisu maqluula, mid la xidhay oon waxba bixinin weeye.
Laga cabiraa qofka bakhaylka ahayn waxba bixin. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti ayaa inoo imaan doonta. Marka Ilaahay baa aflagaadeeyey. Ilaahayna wuxuu yihi gullat aydiihim, ayagaa gacmahooda la xidhay oo bukhala ah oo aan waxba bixinin. Walucinuu bimaa qaaluu, waana la lacnadayoo odhaahdooda ay yidhaahdeen yadullaahi maqluula waa lagu lacnaday. Yani lacnad Ilaahay bay ku muteen, ila Ilaahay bay aflagaadeeyeen. Bal yadaahu mabsuudataani, Ilaahay labadiisa gacmood waa laba fidsan weeye, oo waa laba sifo u leeyahayoo kayfiyadooda iyo qaabkooda aynaan aqoonin. Sidii a'immada salaf ku mari jireen saasay ahaydoo in la sugo lana yidhaahda kayfiyadooda iyo qaabkooda maynu naqaano. Sifaadka Ilaah o dhan baana saas, sifaadka Ilaah o dhan waa la sugi, qaabkooda iyo kayfiyadoodana Ilaahay baa garanaya. Waxayna jasminaynaa sida Qur-aanku inoo sheegay inaysan sifaadka makhluuqiinta shabihin oo aysan la mid ahayn, oo yadaynkiisu kuwa bini aadanka lama mid aha, wejigiisu midka bini aadanka lama mid aha, samcigiisu iyo basarkiisu waa saas oo kale, ma shabahaan, wuuna ka nasahan yahay Alle subxaana wa tacaala inuu wax shabaho. Yunfiqu kayfa yashaau, siduu doonuu Ilaahay wax u bixiyaa subxaana wa tacaala. Oo haddii lagu yareeyo qofka, ila waxay u leeyihiin maqluula waa hanti badan inay doonayeen, hadduu ku yareeyo iyo hadduu u badiyaba waa maamulkiisa, asaga laguma qabsan karo. Walayaziidanna, wuu u kordhin doonaa, kaiiran in badanoo minhum ayaga ka mida, maa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, dugyaanan, xadgudub buu u kordhinayaa, iyo wa kufran, gaalnimo. Markii hore gaalay ahaayeen, xadgudubna way ku dhex sugnaayeen. Markay haddana diintii Ilaahay kugu soo dejiyey sii diidaan, dee gaalnimay kororsadeen, duqyaan iyo xadgudub bay kororsadeen oo ay badsadeen. Wa alqaynaa, waxaanu ku tuurnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadaawad baanu ku tuurnay ay isnicib yihiin, iyo walbaqdaa'a, iyo cadho ay isu cadhoodaan, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame laga gaadho. Oo ayagoo is urursanaya oo isgarabsanaya haddana cadaawadda dhexdooda ka jirta way badan tahay. Kullamaa awqaduu, mar kastoy huriyaan, naaran, dab ay huriyaan, lilxarbi, dagaal ay u huriyaanna, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa demiya. Waa ballan Ilaahay. Laba arrimood baa ka muuqda oo marka koowaad waxaa ka muuqda Yuhuuddu inta ay dab huriyaan baa tiro badan. Kullamaa waxa soo noqnoqda, soo noqnoqdaa la yidhaahdaa. Markaa Yuhuudi waxaa badan oo tiro badan inta ay dab huriyaan oo ay dagaal qaadaan oo ay wax arbushaan oo dhibaateeyaan baa tiro badan. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi adfa'aha Allaahu, mar walba Ilaahay unbaa demiya. Mar walba waxaa dagaalkoodu ku dambeeyaa inta laga takhalluso inay adduunka qaxoonti ku noqdaan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid Madiine, afar qoys bay ku deganaayeen. Heshiis bay Nebiga la galeen, Madiinay iska joogeen. Kadibna maalinba sidii mid intuu dagaal u sameeyo ama ballankii uga baxo Madiine looga rarayay, saddexdiiba waa la baabi'iyey dabkooda, adfa'aha Allah. Kadibna waqtiyadii dambena saas oo kale ilaa ay adduunka kala galeen oo 10 qarni ku dhowaad dowlad Yuhuud la yidhaahdo iyo dad Yuhuud la yidhaahdo oo wada socdoo meel deganba aan la arkin. Intaa kadib baa hadda lasoo aruuriyayoo muddo hadda qarni ku dhow ayaa halkan Falastiin la isugu soo uruurinayay. Ayagana hadda zawaalkoodiiyo inay baaba'aan oo meesha laga qaxiyo ayaa soo dhow. Muslimka maaha waxa sidaasi, gaaladii soo ururisoo Maraykankow ka yahay ayaa aaminsan Yuhuuddu inaysan waqti dheer sii jiri doonin, beri dhow inay baaba'ayaan iyagaa aaminsan. Odaygii Trump oo ku celcelinaya Soomaalida arag, haddaanan anigu joogin Yuhuud way baabi'i lahay, haddaan Maraykanku jirin Yuhuud beri horaa laga takhallusi lahaa, saas ku celcelinaya. Waa runtiis, wuu og yihiin. Markaa kuwii soo ururiyey Ingiriis iyo Maraykan iyo lahaayee meeshaa isugu keenee jabjabka ku keenay ayaa aaminsan nimankaas inaysan waqti dheer meeshaa sii joogi karin. Kuwii sidaas ahaayee gaalkii soo ururiyey aaminsan yahay in laga takhallusayo aysan meesha sii joogi doonin, Midka muslimka sheeganaya dabada sii qabsada ka waran, ay yidhaahda iyagaa meeli geynaya aan kusii dhego. Waxa keliya laga faa'iidaa waxay weeyaan maalinta laga takhalluso adiguna inaad raacdi bay u badan tahay. Waxaa xukaam ku hareeraysan carbeed ee meesha ku ilaaliyaay ayaga jiritaankooda iyo madaxda carabtee ku hareeraysan ee gaaladu dullaysatay laba jiritaanoo isku xidhan wey. Maalinta midkood meesha ka bax ka kalaa raacaya. Yacni xukaamta carabtu hadday meesha ka baxaanna yuhuudi sii joogi mayso, ilaa muslimkan ku hareeraysan ee la hayhayo ayaa kusoo yaacaya. Maalinta yuhuudi meesha ka baxdana xukaamtan carbeed sii joogi maayaan. Laba shay oo isku xidhan oo ama maalina sii wada joogaya maalina wada suulaya wey, israaci. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.